Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena subax. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor oo weerar culus ba ku qaaday siyaasiyiinta taageeray kooxda hubeysneed ee Ahlusunna Wal Jamaaca. Barnaamij wareedkan aad ku maqli doontaan xooga ayaan kaga helnaa. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan jadwalka kuraas ka mid ah golaha shacabka oo la shaaciyey iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo xirtay mid kamid ah kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi ku matali doona baarlamaanka soo aadan. Goorma ayay dhici doontaa kursiga oo xirtay iyo kuraasta kaleba? Barnaamij wareedkan aad ku maqli doontaan daawadayaal. Iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalka Itoobiya oo natiijo lama filaan ahi ay ka muuqato. Maxay tahay Abiy Axmed oo warbaxsho kulal kala kulmay xoogaga Tigreega iyo Mareykanka oo dowlad ku meel gaara usoo magacaabaya dalka Itoobiya? Barnaamij wareedkan aad ku maqli doontaan daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan daawadayaal. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad barteena barta wararka aad subscribe tiraad, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay ay kuusoo gaaraanba. Mahadsanida. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo haatanba ku sugan Guriceel ayaa ka hadlay xaaladda magaaladaasi, waxa uuna sheegay in mar kale aysan aqbali doonin in ay soo laabtaanba dhibaatadii ka dhacday Guriceel. Qorqor oo sheegay in Ahlu Sunna ay taageerayeenba cadow uu tilmaamay inay kasoo horjeedaanba horumarka dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in siyaasiyiinta taageeray Ahlu Sunna la bartay islamarkaana ay qaadeenba waddo aan habboonayn, sida uu hadalka u dhigay weeyaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Annagana dhaliila oo xitaa been naga sheega, siyaasadda ayaa iska ah waxyaabaha qaarkood, laakiin nuuca aad tihiin hadda waa la idin bartay ee dadka ha isa sii barina. Dowladnimada, sharciyada iyo wadajirka Galmudug difaacda. Qof qaldane xumaan aad wadato iyo xil aad raadinayso oo si xun u fikiraysidba ha ku soo celin, ayuu yiri Qorqor. Madaxweynaha Galmudug hadalkiisa sii wata ayaa fariin uu u diray hogaanka sare ee kooxda hubeysan ee Ahlusunna Wal Jamaaca, wuxuuna ugu baaqay in ay ka faa'iideystaan fursadda ay weli haystaan. Dadka hubeysan ee duurka galay ha ka faa'iideystaan fursadda aan siinay, ayuu mar kale yiri Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug. Ugu dambeyntii wuxuu ku bogaadiyey inay gacan bir ahi ku qaban doonaanba cid walba oo isku dayday inay carqaladeyso Galmudug, islamarkaana ay ka qaadi doontaba tillaabo adag. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo uu soo gabagaboobay dagaalkii ka dhanka ahaa Guriceel kadib markii ay magaaladaasi isaga baxeenba xoogaga hubeysan ee Ahlusunna Wal Jamaaca ee ku sugnaa halkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulamo kala gedisan wuxuu ka wadaa magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo xalay tole degmo rasmi oo aqoonsada golaha wasiirada xukuumadda Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ayaana wuxuu kulan la qaadanayaa odayaasha dhaqanka, ganacsatada, culimo udiinka iyo haweenka iyo bulshada qeybada kala gedisan, isagoo ka codsaday inuusan la shaqeynba kooxda hugsan shaaridiimeedka Ahlusunna Wal Jamaaca. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana shacabkan ka dalbaday in ay la shaqeeyaanba dowlad goboleedka Galmudug, dibna aysan dowlad goboleedka Galmudug haddii ay gacmaha isqabsadaan shacabka ku nool Guriceel iyo dowlad goboleedka Galmudug maamulkoodaba aysan soo geli karinba Ahlusunna Wal Jamaaca qof sheegtaba gudaha magaalada Guriceel, isagoo ka codsaday shacabkan inay la shaqeeyaanba xukuumadda horkaco ee Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa carqaladooyin kala gedisan kusoo wajaheen inta uu maamulayay dowlad goboleedka Galmudug, isagoo ku wareersanba kala xulista Cabdi Cawaale Qeybdid iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf, isagoo ku wareersan midkiina qal ah mid kamid ah kuraasta aqalka sare oo waqti xadirkan bay ku dhiman tahay dowlad goboleedka Galmudug. Qorqor ayaana waxa uu filayaa in arrintan uu xaliyo, isagoo laga filayaba doorashada golaha shacabka iyo tan aqalka sare, iyadoo maamulada qaar ee dalkaba ay waqti xaadirkan kasii bilaabanayaan doorashada golaha shacabka. Xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa lagu bilaabi doonaa doorashadooda xarunta ciidanka cirka Soomaaliyeed ee Afisyooni, iyadoo waqti xaadirkanba Galmudug ay ku dhiman tahay qaar kamid senatarada aqalka sare ee baarlamaanka soo aadan. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkana subax. Markaana doorashada golaha shacabka ayaa ka bilaaban doonta Muqdisho, iyadoo lagu dooran doono xildhibaanada gobolada waqooyi kuwa Banaadiriga. Sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa lagu wadaa inay ka bilaabato maamulkii ugu horeeyay ee bilaaba doorashada golaha shacabka xildhibaanada gobolada waqooyi ku matali doono golaha shacabka. Guddiga maamulka doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi ayaa soo saaray jadwalka cusub oo ku aadan doorashada golaha shacabka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha ka imaanaya dhinacyada gobolada waqooyi ee Somaliland. Warqad kasoo baxday guddigan ayaa waxaa lagu sheegay in maantu ay tahay 29-ka Oktoobar la bilaabayo raaji qabashada musharaxiinta laba kursi oo ka mid ahay gobolada waqooyi, kuwaas oo lagu daahfurayo doorashada kuraasta golaha shacabka ee Somaliland. Sidoo kale guddigan ayaa sheegay in beri oo Sabti ahi kuna beegeen 30-ka Oktoobar la sameyn doono hubinta iyo diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa Hoob 237 iyo Hoob 239. Labadan kursi ee la qabanayo doorashadooda ayaa waxaa hore ugu fadhiyay kuraastaasi Xildhibaan Xuseen Carab Ciise iyo Xildhibaan Biixi Iimaan Xige. Musharaxiinta tartamaya waxaa ka mid ahay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo haatan ahi ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, taasi oo loolan adag kula geli doono kursiga lambarkiisu uu yahay Hoob 239 Xuseen Carab Ciise oo muddo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ayaa haatan waa ninka labaad ee ugu saameynta badan doorashada gobolada Waqooyi, waxaana in muddo ay ishayeenba Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo kusoo baxay doorashadii aqalka sare ee gobolada Waqooyi, sidoo kalena ahaa gudoomiyihii hore ee golaha aqalka sare. Gobolada Waqooyi ayaa noqonaya garabkii ugu horeeyay ee bilaaba doorashada golaha shacabka ay dhowaan ka bilaaban doonta dalka, taasi oo ka culus mid golaha aqalka sare. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la filayaa inay ka bilaabato doorashada golaha shacabka, iyadoo magaalooyinka Baraawe iyo Baydhabo loo diyaariyay. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa noqon doona maamulkii ugu horeeyay ee dowlad goboleed ay bilaabana doorashada golaha shacabka. Sidoo kale ha ka reebin dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa isaguna ku xigsan doona, waxaana ka dhici doontaa magaalooyinka Beledweyne iyo caasimadda Hirshabelle ee Jowhar, iyadoo madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe lagu wado inuu gaaro Beledweyne si uu u kormeero goobaha ay ka dhici doonto doorashada golaha shacabka oo dhowaan halkaasi ka bilaaban doonto. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay xaaladda arrimaha bini'aadantinimo ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda ayaana sheegtay in xaaladda nolosha dadka ay sii adkaanayso. Warbixintan wasaaradda ayaa hoosta ka xariiqday in qiimaha cuntada daruuriga ahi ee sare u kacday kuna yaraatay suuqyo badan oo ka mid ahay degmooyinka hoos yimaada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixintan ugu dambeysay ee soo saartay hay'adda ayaa lagu sheegay in tirada dadka u baahan gargaarka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ay sii kordhayaan. Xaalad biyo yari ayaa saameysay deegaano badan oo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo biyo yaraantaasi ayaana saameysay nolosha dadka iyo xoolaha nool. Ugu dambeyntii, warbixintan wasaaradda ayaa ku baaqday in la dardargeliyo adeegyada daruuriga ahi ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed, si degdeg ahna looga jawaabo xaaladda adag. Ugu dambeyntiina, militariga Itoobiya ayaa duqeymo xoogan ka fuliyay magaalada caasimadda u ah Tigray ee Maqale, taasi oo sarkaal ka tirsanaa uu sheegay in lagu dilay 10 qofood. Dowladda waxay sheegtay in weerarkani oo ahaa kii ugu dambeeyay ee olole duqeymaha ahi oo ka socda Maqale lagu beegsaday warshad ay adeegsato kooxda TPLF. Duqeyntan ayaa waxay burburisay qaybta labaad ee warshadda injineerada ee Mestif. Goobtan waxay argagixisada TPLF u adeegsan jireen inay ku dayactiraanba qalabkooda, waxaa hadalkaasi sheegay afhayeenka dowladda. Hase yeeshee, Dr. Hedom Kebi oo ah cilmi baare ka tirsanaa isbitaalka Ayder River Hospital ee magaalada Maqale ayaa sheegay in duqeymaha ay ku dhaceenba goobo dadweyne oo aanba sababin khasaarooyin xoogan. Dhimashadan waxay gaaraysaa 10, dhaawacuse waa 21 ruux, ayuu yiri Dr. Heather Keyde. Xafiiska isgaarsiinta ee TPLF ayaa sheegay in duqeyntan la beegsaday goobo ay degan yihiin Barayd. Goor sii horeysay, afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa xaqiijiyay duqeyntan, isagoo intaasi ku daray in kooxdooda difaaca ay ku hoolan tahayba iska difaaca diyaaradaha cadowga. Gobolka Tigreega ayaa waxaa toddobaadyadii tagay ka socday duqeymo xoogan, iyada oo ciidamada dowladda ay sare u qaadeen weerarada ka dhanka ahi TPLF. Maamulka hawada iyo duqeymaha ayaa ahi mid ka mid ahi meelaha fara-ku-tiriska ahi ciidamada dowladda ay kaga awood sareeyaanba xoogaga TPLF. Hase yeeshee, dagaalka cusub ee dhowaanba toddobaadyo ka hor kadib u bilaabanaya militariga dowladda iyo maleeshiyaadka Maxaarida iyo kadib guuldarooyin ku dhacay bishii Juun ayaan laga gaarin ujeedkii laga lahaa in TPLF laga xoreeyo dhulka ay qabsatayba. Taa beddelkeeda, waxaan kusii siqeynaa goobo cusub, iyaga oo qarka u saaranba inay qabsadaanba magaalada Diesel oo 40 kilomitir waqooyi kaga xigta caasimada Itoobiya, Addis Ababa. Guud ahaan waa nageynta daawadayaal barnaamij wareedka inaad kala socotiin barta wararka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe tiraahd barteena, sidoo kale gambeelka furo. Mahadsanida.